Wafdiga dalka Soomaaliya ku matalaya kalfadhiga 110aad ee shirka shaqada adduunka ee ka socda magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa soo hoyay guul muhiim ah kadib markii ay ku guuleysteen inay Soomaaliya saxiixdo barnaamijka shaqo hufan, kaas oo looga dan leeyahay in lagu abuuro shaqooyin badan oo wanaagsan, korna loogu qaado iskaashiga lagu doonayo in shaqo abuur dalka gudihiisa ah loogu sameeyo, iyadoo islamarkaana lagu tayeynayo xirfadaha shaqaalaha Soomaaliyeed iyo horumarinta caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha. Barnaamijkan shaqo hufan ayaa daba socda wadaxaajoodyo u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay matalaysay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU oo ka wakiila shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, iyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed oo matalaysa loo shaqeeyaha Soomaaliyeed. Waxaana diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliya, islamarkaana dalka loo gaarsiin lahaa sidii loo abuuri lahaa shaqooyin tayo leh oo waafaqsan nidaamka caalamiga ah ee shaqada. Barnaamijkan waxa uu dhabaha u xaarayaa in la gaaro kobac dhaqaale oo loo dhan yahay, iyadoo la abuurayo shaqooyin hufan, iyadoo islamarkaana la xoojinayo hay'adaha suuqa shaqada, lana wanaajinayo xaaladaha shaqo ee shaqaalaha Soomaaliyeed, islamarkaana kor u qaadis loogu sameynayo ilaalinta bulshada. Gaar ahaan barnaamijkan oo ah kii ugu horeeyay ee abid ay waddan ku yeesho ayaa diiradda lagu saaraya horumarinta shaqada, wadahadallada bulshada, hirgelinta heshiisyada caalamiga ah ee shaqada iyo xoojinta ilaalinta bulshada iyo shaqada, kuwaasi oo ah tiirka muhiimka ah ee horumarinta shaqo hufan oo lagu gaari karo cadaalad bulsho oo ay ku noolaadaan dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, oo dowladda Soomaaliya u saxiixay barnaamijka shaqo hufan ee dalka, ayaa yiri hirgelinta barnaamijkan uu si wanaagsan u saameyn doono ka miro dhalinta hadafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in shaqooyin waxtar leh loo abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna u horseedayaa in laga miro dhaliyo qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijyada iyo mashaariicda kale ee laga fulinayo Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in barnaamijka cusub ee shaqo hufan uu gaarsiin doono wada shaqeynta ILO iyo Soomaaliya heer sare. Cynthia Samuel Olonjuwon oo ah agaasimaha kaaliyaha guud ee ILO islamarkaana ah isla agaasimaha gobolka ee ILO ee Afrika ayaa ILO u saxiixday barnaamijkan shaqo hufan, halka Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xoghayaha guud ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed uu u saxiixay barnaamijka shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, iyadoo Cabdi Abshir Dhoore oo ah agaasimaha maamulka ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed uu saxiixay loo shaqeeyaha. Wasiir Biixi ayaa waxa uu caddeeyey in isaga oo ka duulaya siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shaqo abuur ballaaran loo sameeyo, ayuu sheegay in xukuumadda dan qaran ay dooneyso shaqooyin fara badan loo abuuro dadka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay shaqeeyaan, ayadoo shaqooyinka jiro ee aanay dabooleynin baahiyaha muhiimka ah ee nolol maalmeedka markaasi kor u qaadi karaa. ILO ayaa dal weliba oo xubin ka ah waxa ay aqoonsan tahay saddex qaybood oo kala ah dowladda, shaqaalaha, loo shaqeeyaha. ILO waxa ay si rasmi ah u aqoonsan tahay in shaqaalaweynaha Soomaaliyeed uu matalo xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU, halka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha loo aqoonsan yahay inay matasho loo shaqeeyaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa sidoo kale muhiim u ah hiigsiga 2030-ka ee Qaramada Midoobay u dejisay in dunida lagu gaarsiiyo horumar waara iyo hadafyada la xiriira, si loo helo dariiq horumarineed oo loo dhan yahay loona wada siman yahay oo ay helaan dadka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Abubakar Cali, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow Cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.